Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Goobjoog. Barnaamijka Goobjoog waxaanu ku eegnaa hadba qodobo aanu isleenahay xiiso ayay leeyihiin, dadkana waxbay u kordhin karaan. Waxaananu had iyo jeer ku casuunaa dad iyagu aqoon u leh taariikhda ama dhacdooyinkaas, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdooyin taariikhi ah oo ka mid ah taariikhdii dalkan iyo adduunyaduba soo martay. Maanta waxaa telefishinka qaranka Somaliland ee Hargeysa stuudiyihiisa marti noogu ah oo barnaamijka Goobjoog u marti ah Ibraahim Maxamed Meecaad. Ibraahim, marka hore bal waxaad dadka u sheegtaa Ibraahim waa kuma?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygii waad sheegtay, Ibraahim Maxamed Meecaad. Waxaan dhashay, inkastoon da-da telefishinada laga sheegin, kun iyo waa malihii weeye oo dakhtar iyo shahaada ma jirtay.
Sax.
Kun iyo ilaa 47-kii meelaha ayaan isku qiyaasaa.
Aad iyo aad.
Malcaamadda qur-aanka waxaan ka galay Tog Wajaale. Markii Tog Wajaale ay ahayd Ingiriiska in Etoobiya iman. Elementarygaygii waxaan ka galay Gabiley 1956. Intermediatekeygina Qalax.
Waa garta.
Oo Gabileysna ah. Markaas macadkii macalimiinta ee ugu horreeyey ee la odhan jiray Antec ee Afgooye macalimiinta ahaa, annagaa ugu horreeyna. Waxaanu galay 62-63 academic yearkii.
62-kii, 63-kii midkood.
66-kii waan ka baxnay.
Waa gartay.
Xamar waxaan ka shaqeeyey macadkii beeraha lagu baranayey ee Janaale ee la odhan jiray Istituto Agrario Janaale. Waxaan kaloo ka shaqeeyey commercial schoolkii Xamar.
Waa gartay.
Iskuulka loo dhaa Industriale.
Industrial.
Ha, industrial school. Deeto waddan waan shaqadii waan resign gareeyey.
Waa gartay.
Markuu inqilaabku dhacay waa lagama aqbalin, laakiinse waan ku adkaystay. Waddanka waxaan ka baxay January or February 71.
Waa gartay.
Waxaan qabtay Beirut oo markaan ka haystay scholarship private hoose dad ii arrange gareeyeen. Markaan dhowr bilood joogay waa la qarxiyey oo jabhaddii Doctor Xabash, Jabhatu Shacab Alfalastiini yaa qarxisay.
Waa gartay.
Waan ka tegey, Baqdaad baan u wareegay. Jaamacadda Baqdaad baan galay.
Waa gartay.
Marka bachelorkii English language major ayaan ka qaatay.
Waa gartay.
Khaliijka waxaan tegey 1972.
1972-dii.
Toddobaatan iyo 75-kii.
75-kii.
Ha. Macallin baan ka ahaa Gadar, Dooxa, school secondarya muddo 2 sano ah. Deeto waxaan usoo wareegay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiyana macallin baan iyadana ka noqday. Hay'a Almalakiya ayaan u shaqaynaynay. Halgankii markuu bilaabmayeyna halkaasaan ka bilownay.
Waa gartay.
Markaa guddidii halkaa joogtay ee taageeraha ahayd baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Intaana markaa halganka gelin tacliintii baan weli wadnaa. Intaan Hay'a Almalakiya ka shaqaynayey on long distance learning wax la yidhaahdo oo de imka online baa la yidhahdaa, berigaa ma jirin.
Aad iyo aad.
Ayaan waxaan ku qaatay masters degreegaygii.
Waa gartay.
Jaamacad private oo California ku taala, Century University la yidhaha.
Waa gartay.
Halkan kaatukaygana ku taala waa MBA iyo magacaygii iyo baasha magacii oo dhan.
Aad iyo aad.
Masterska halkaasaan ka qaato oo ah discipline wuxuu ahaa human resource management, laakiin waa business.
Aad iyo aad.
Deeto halgankii dadkii ugu horreeyey yaan ka mid ahaa sida xaqiiqda ah.
Waa gartay.
Marka fieldka maanaan tegin markiiba, laakiin taageerayaasha ugu horreeyey baan ka mid ahay.
Ee dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliya marka.
Waad sii wadatay waxbarashadii base halkaasaad kaga hadhay markaa?
Waxbarashadii markaa markii aan Canada tegey, haddana waxaan dibloma ka qaatay school la yidhaahdo Toronto School of Business.
Waa gartay.
Ayaan dibloma ka qaatay. Waxaan kaloo dibloma ka qaatay St Paul University, qaybta la yidhaha Canadian Institute of Conflict Resolution. Waa institute iyaduna khilaafaadka si loo xaliliyo waxaas ahaa.
Sida loo xalliyo, haa, Sax.
Taana dibloma ka qaatay.
Waa gartay.
Markaa dee waraaqaha yaraa faraha badan leh saasaa loo yaan iyo dariiqaasaan u maray.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay iyaduna dee muddo badan baad wax baranaysay, jaamacado badan, machado kala duwan. Intii aad waxbarashada ku jirtay, laga soo bilaabo ilaa intermediate-kaagii, waxyaalihii ugu xiisaha badnaa dhinaca waxbarashada iyaga maxaad ka xasuusan karaysaa?
De horta waxbarashada general waa enlightenment, oo waxa weeyaan wax ku nuurinaya.
Aad iyo aad.
Oo haddana markaad wax aad tiraa halkaa, haddana wax kalaa dhinmaya, waxaa oranaysaa maya, halkaasna way dhimantahay, bal sii soco, bal sii soco.
Aad iyo aad.
Marka hadda qof meelunbuu kaga hadhaa. Iskuulka Qalax sidii lagu dhisay interested baa ahayd, rag fara badanoo iyadoo halkaa dariiqaa ijaariyaxa la marayo, dhankaa dariiq dhankaasu marayay, ayaa ummad iswada haysata iyo beero wada baxay iyo population saa haya yuu gaalkii arkay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi halkan sideen u noqon karto bilaa iskuul?
Hay.
Waa lagu kusoo leexday, halkaas laga approve gareeyey.
Waan gartay, iskuulkii Qalax.
Haa.
Waan gartay.
Muqdisho markaa waa intan dee iskuulkana waan ka galay, shaqadiina waan ka qabtay.
Hay. Waa sidaa wey.
Marka markaa eeg, markuu inqilaabku dhacay, Muqdisho aanu joognay.
Waan gartay.
Inqilaabkaa aan ku noqono siduu u dhacay.
Waa sax wey.
Yaa riday?
Waan gartay.
Yaa suurtogeliyey? Waxyaalo iska waxaa jiraan dadka aan loo sheegin.
Aan u iftiinsanayn.
Horta generally waxaa jirtay dowladda waxa prime ministerka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo.
Allah u naxariisto.
Cabdirashiidna madaxweynuu ka ahaa.
Labadaba Allah u naxariisto.
Musuq baa markaa aada u hadheeyey.
Waar.
Khusuusan waxaa dadku aada uga niyad jabay electionkii u dambeeyey 1969kii.
Waan gartay, 69kii.
Haa. Oo dee Hargeysa toddoba xisbi bay lahayd malaha, toddoba xisbi.
Waa gartay.
Markaasa qofka la doono khasab lagu kusoo baxayo, qofka kalena aduu Haa, caatifadaas way jirtay.
Musuq baa jiray. Aad iyo aad.
Dhanka militariga dadka ugu firfircoonaana reer Somaliland bahay.
Waan gartay, reer Somaliland bay ahayd.
Haa.
Waaye.
Markii ay soo dhowaatay ee ay military arkeen dadkii inuu ka soo taagan yahay, madaxweyne waa la dilay.
Waan gartay.
Laascaanood.
Waa gartay.
Prime ministerkuna wuxuu ku maqnaa Maraykan.
Waa gartay.
Safiirkii Maraykanka halkaa joogay, Ambassador Tristan baa la odhan jiray haddaan xasuusanahay. Digniin buu siiyey inay Cigaal, wuxuu yidhi inqilaab baa ku socda. Inqilaab markaa wuxuu yidhi haa, waan annagaa waan Handle garan karnaa.
Handle garan doonaa.
Hadda sidaa ay tahay haddana afweynuu ku dhici waayey. Wuxuu damcay markaa inuu ka helo okay dad badan oo reer waqooyiga.
Waa gartay, Somaliland xaggii reer Somaliland.
Haa. Way ku dhaqaaqeen markaa.
Waa gartay.
Dee cid hortaagtay sacabkun baa la garaacay.
Waa gartay.
Iyaguna de markaa way dee dariiqii dambe ay mareen de waad iska garanaysaa.
Aad iyo aad.
Way lumeen.
Waa gartay.
Markan dambe.
Waa gartay.
Taasi intaasan ka xasuusanahay.
Marka aynu taas ka nimaadno, waxaa kale oo jirta xilligii dhibaatooyinka ama disdu sii gubanaysay, dabku inagu sii badnaa, ad waxaad joogtay Sacuudi Arabia, shaqana waad ka haysay, waana xilligan aad aasaasteen dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM. Waxaan doonayaa markaa bal in aan ogaano sida dadka Sacuudiga joogay ay isugu xidhnaayeen.
Si aanad malaynayn.
Haye.
Waxaad moodaysa ummadda min koono ilaa koone in siidhi un loo afuufay.
Waa gartay. Dalkaas mas maxaa la dhahaa, Ciraaq, bal iyadna wax nooga iftiimi taariikhdii aad joogtay, wixii halkaa ka dhacay ee taariikhiga ee caalamiga ah.
Horta meeshan Meeshan lagu dhaha Ciraaq.
Waxa weeyaan waa seat of civilization.
Civilization.
Haa, ilbixii caalamka ee qadiimka ahaa.
Iyo saldhig u tahay.
Haa, cadaaladda Xamuraabi. Intaasoo kun sanood ka hor waa ninkii eye for an eye wax soo saaray dee.
Aad iyo
Qofkii waxaa sameeyey waxay Mesopotamia. Aduu yaanaan taariikhdeeda ku dheeraan waktigaasi dictatorship baa jirtay.
Waa gartay.
Laakiin waddanku wuu dhismay.
Waa gartay.
Si xoolii u dhismayey, wixii la odhan jiray resource na Ilaahay wuu siiyey.
Waa gartay.
Nimcadu zaraaca iyo tii batroolka iyo tii xoolaha intaba way lahaayeen. Ciirta Irbiil laga keeno Ciraaq intaasoo the whole season guya jilaa waa la cabi jiray, waa ciir fresh ah.
Aad iyo Aad iyo
Bal daawo. Markaa waddankaasi si xoog u socday, laakiin wuxuu ahaa dee meel dictatorshipnimadu ay xoog ku tahay.
Aad iyo
Laakiin aan tacliinta iyo shaqaalaha, shaqaaluhu adduunyada waxaa lagu classify garay shaqaalihii ugu fiican, ugu lacagta badnaa.
Waan gartay. Siduu usoo galay Sadaam Xuseen markaa? Abtigii baa haystay.
Sadaam Xuseen.
Cabdikariin Alqaasimi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare baan filaya, isaguna mar buu ahaa.
Cabdikariim Qaasim waa ninkii ugu horreeyey ee inqilaabka sameeyey.
Waan gartay.
Qaasim Alciraaqi baa lagu naanaysay.
Waan gartay.
Boqortooyi meeshu ahayd.
Waan gartay.
Boqor Faysal baa la odhan jiray ninkii haystay.
Waan gartay.
Waxay walaalahayn boqorkan kale Urdun.
Iyo walaalahay.
Boqor Cabdalla.
Hay, sax.
Isna meesha labada Iyo boqor Xuseen ma muu dhalanba aabihii weeyaan markaa oo Cabdalla la odhan jiray.
Faysal iyo boqor Cabd iyo iyo boqor Xuseen.
Markaa waxaa inqilaabay oo boqortoodii burburiyey Qaasim Alciraaqi.
Waan gartay.
Waxayna yidhahdaan aasaaska Ciraaq asalkeega waxaa dhigay Qaasim Alciraaqi.
Waan gartay.
Shuuci buu ahaa isagu markaa.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu nin daacado dadkii masaakiintii kor u soo kiciyey. Aasaaskan jaamacadaha iyo dhakhtaradan waaweyn iyo wuxuu dhanna isagaa dhigay.
Waa gartay.
Isagii waxaa inqilaabay niman Naasiriin la yidhaahdo, Cabdinaasir iyo mabda'iisii.
Waan gartay. Jamaal Cabdinaasir.
Cabdinaasir waqtigiisii oo ishtiraaka Carabiya wax la yidhaha watay oo walaalahaa.
Waa sax. Waa gartay. Waay.
Kuwii bacsigan baa inqilaabay. Bacsiga waa halka waa xisbiguu Sadaam ku jiray weeye.
Waan gartay.
Oo mase Sadaam musaafir buu u joogaa Masar.
Waan gartay.
Oo la musaafiriyey. Xisbigiisi baa markaa qabtay xukunkii.
Xisb Albacth.
Haa. Xisb Albacth Alcarabi Alishtiraaki. Marka xisbulbacthiga Suuriya iyo kan Ciraaq dhinacna iskaga mid baa hayeenoo mabda'a ninka la Mishaal Caflaq iya raacsanaayeen.
Waa gartay.
Laakiin kan Ciraaqiyiintu wuxuu ahaa more traditional, yani dhaqanka Carbeed iyo haa ayuu ku salaysnaa.
ayuu kusii Waa gartay.
Ka kalena ishtiraakyadan caalamiga ah.
Waa gartay.
Marka saasuu Sadaam ku yimi, xisbigiisay marka meesha qabteen.
Sadaam marka waxaa markaa
Odayga markaa wuu ritaar garoobay, waa la riixayna waa la yidhaahdaa. Saasuu dabeetana xukunkiisa si fiican u qabtay.
Uu madaxweyne ku noqday. Muddana waa kii dee ilaa lagu dilayay.
Ilaa lagu diliyey.
Waan gartay. Dalkan aan la jaarka ah ee markaa isna uu xukumay Xaafis Al Asad.
Suuriya.
Suuriya. Bal isagana Xisb Albacth bu isaguna ahaa.
Bacthi buu ahaayeen.
Waan gartay.
All the way bacthi ba ahaayeen.
Waan gartay.
Laakiin Sadaam Xuseen isagu waa Sunni, Carab ah oo Sunniya oo marmarna ay yidhaahdaan Aalubeyt baan yaanu nahay.
Waa gartay.
Inay yihiin Allahu aclam.
Waa gartay.
Waana laga yaaba inay yihiin. Almuhim, Xaafid Al Asad markaa isagu waxa weeyaan waa qolo yaroo nooc Shiica ah.
Waa gartay.
Hadda Shiicada kasii go'ay.
Waan gartay. Calawiyiinta
Waa Calawiyiin baa la yidhaha. Marka waa minority laakiin waddanka xukumaya.
Waa gartay.
Markaa mabda'a ay ku kala duwanaayeen waa waniga markii hore sheegay, waxa weeyaan dhanka bacsiga iyo qaarna ahayd bacthi ishtiraaki caalamiya, kana bacthi ishtiraaki qowmiya.
Alcarabiya.
Oo carab waddanka Carabta dhaqankeygii wixii oo waxaad arkaysaa mabaadidii aayado Qur'aan oo haddana lasoo dhex gelinayo waddanka Waddankan Ciraaq hadda.
kale. Aad iyo
Kuwan kalena iyagu ishtiraakadii dee ay
aad. Shuuciyaddii caadiga ahayd.
Shuuciyaddiina ma gaadhsiisna, laakiin dee ishtiraakadii caalamiga ahayd iyay ku salaysnaayeen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Markaa Ciraaq markaa inay Suuriya xukunto mooyaane inay Suuriya Ciraaq xukunto May ahayn.
Aad iyo aad.
Mar la yidhi waxbaan isku darsanaynaa, Xaafid Asad dee anaa kaa weyn oo kaa waxaan kaas ahoo Haddana way noqon weyde.
Waa run. Waan gartay. Waa ku kala noqdeen.
Habay kala noqdeen oo dee anaa kaa qanisan, anaa kaa Carab, moor Caraba, anaa Sunniya iyo aan ad minority ad waxbaa imanaya dee.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Political.
Lebanon, waddanka Lubnaan, isna waxbaad ku baratay.
Ha, Lubnaan yar baan joogay, laakiin
Bal dhinaca siyaasadda iyadana siday u kala leeyihiin Shiica, Duruusiya?
Lubnaan
Hahay.
Waa qowmiyaad fara badan baa ku nool.
Waa gartay.
Qowmiyaadkaasi dawaa'if bay dhahdaan.
Waa gartay.
Dawaa'ifkaasi marna Haa, marna waa diini.
Waa daa'ifado. Waa gartay.
Marna waa qoomi.
Waa sax.
Mar waa qoomiyo niman Armeniyiin baa ku nool.
Waa gartay. Armenians.
Waa Armenianski.
Waa gartay.
Maxaan ku idhahdaa, dadda cariska carboobe, laakiin Phoenicianskiya.
Phoenicians.
Haa, qaar Caraba.
Ma sax.
Qowmiyaad kala wada nooc, Duruus niman la yidhaahdo iyaguna
Duruusiya, nacam.
Israa'iil ku nool oo Lubnaan ku nool oo Suuriyana ku nool kuna baa cumaamada weyn xidha. Iyo kuwii Carabtii sunniga ahayd iyo Carabtii Shiicada ahayd. Dhinacaas waa dawaa'ifka diinigii iyo qoomigii.
Waa gartay.
Dhanka siyaasadda waxay sameynayeen, horta meesha Faransiiskaa sameeyey, Shaamun baa la wada odhan jiray Suuriya iyo Lubnaan. Marka maadaama ay Masiixin yihiin, Faransiisku waa 1880 something wuxuu yiri way kuwa Muslimiinta liqi oo uu soo gooyey.
Waa gartay.
Intan uu soo gooyey.
Waa gartay.
Marka wax Lubnaan waddan hore u maray dhinaca ayay ahayd. Anagu markaan tagnay, Yurub badan bay Ka qurux badnayd oo ka fiicneyd.
Ka horreysay. Waa gartay.
Laakiin de haddana dawaa'ifkii baa jiray. Masiixiyiintii baa iyaguna haddana laba saddex noqonaya.
Waa gartay.
Oo
80-aadkii bay ahayd xilligii la sameeyey Xisbullah iyo waxaan filayaa iyo qoladii Amal Iyo Amal.
Xisbullah waa mar dambe. Waa mar dambe.
Oo uu Michel Cawn iyo ay kala hogaaminayeen Nasrallah.
Xasan Nasrullah waa mar dambe waxaan oo dhani.
Waa gartay.
Waa 80-aadkii meelaha.
Waa gartay.
Markaan joogay may jirin.
Waa gartay.
Amal way jirtay. Oo fulaan bare nin la yidhaahdo Shiicadu markaa may ahayn strong.
Waa gartay. Waa gartay.
Iminka waa strong, iyagaa meesha dowladda rasmiga ah iyagaa ka quwad weyn. Xisbullahi baa ka quwad weyn.
Waa gartay.
Marka waxay awal waxay u qaybsan jireen dowladda si aan qoraal unwritten constitution.
Dalka Aan qoraal ahayn.
Ha, madaxweynuhu waa Masiixi, prime ministerkuna waa Muslim laakiin sunniya, ra'iisul baarlamanku waa Muslim laakiin Shiica ah, ka daakhiligu waa sidan iyo sidan, saa wax caynkaasi u kala.
Duruusiyintuna halkay ka soo gelayaan iyagu?
Duruustu markaa in fact minority ba ahaayeen.
Waa gartay.
May power kumay lahayn, wasiir wax way lahayn laakiin power saas kumay lahayn.
Waa gartay.
Marka Kamaal Jumbulaad oday la odhan jiray oo ishtiraaki ahaa ayaa xoog iyo xoog soo kiciyey. Marka inankiisii oo isna Waliid Jumbulaad, aduu kaa dambaad maqasheen, ayaa marka halkii kasii qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa duruustuna iyadu qayb bay ku leeyihiin politically.
Aad iyo aad.
Marka Shiicadii iyo sunnigii iyo duruustii iyo Masiixiintii laba ah. Always Masiixiin qayb waxaa jira kuwa Muslimiinta la alliance garowda goorba iyo qaar kale.
Aad iyo aad. Dalka Masar ayaanu imanaynaa. Xidhiirkii waktigaa ishtiraakiga ayaan ku noqonaynaa iyo sidii la isugu beray. Markii la kala noqonayey muran intee leeg baa dhacay?
Suuriya iyo Masar.
Suuriya iyo Masar markii xisbiga Carabtii markii waktigaa midoobisay.
Jamhuuriyadda Alcarabiya Almutaxida.
Maxaana sabab u ahaa?
Waxaa sabab u ahaa dee caadifadii xornimadii iyo isticmaar kicintii iyo in Carabi midowdo, isticmaarka laga xoroobo. Waxaa taasaa sabab ahayd. Marka markii ay isku darsadeen waxay la baxeen Jamhuuriyadda Alcarabiya Almutaxida.
Aad iyo aad.
Suuriya ma jirto, Masarna ma jirto.
Waan gartay.
Muddo gaaban waxa dee waa la kala badan yahay populationkii.
Aad iyo aad.
Masar populationkeegu nimankii Shaaminta waxay arkeen Masaaridoo dirto ba liqday within 2 years ba liqdayba oo cagaha dambe soo jeedaan.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Markaas wait, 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 waa bar joojiya ina kala kaxeeya.
Aad iyo Waan gartay.
Why waabadna liqdeen iminka anagoo noole.
Aad iyo aad.
Markaa sidan kuma ku noqonayno, waxaa maroo ma jirin.
Waan gartay.
Waa la kala noqdo.
Aad iyo aad.
Dayaaradda baa la kala raaca.
Intii aad joogtay Baqdaad, maxaa iyaga arrimaha taariikhiga aad ka xasuusan kartaa jiray?
Baqdaad.
Waxbarashaad laakiin iyada ku joogtay.
Waxbarashaan ku jiray. Ururka ardaydana waxaan kaa secretary general.
Waan gartay.
Baqdaad Siyaad Barraan isku dilnay.
Waan gartay.
Niman meesha ka furtay jabhad la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo aan jirin oo laakiin lacag badan ku qaata ayaanu isqaaquullay. Markaa waxay Siyaad Barre siyaaro kusoo Moscow ka yimi iyayga ashkateeyeen oo yidhahdeen ninkani waa nin macallin u ahaa, uu soo baxsaday, ururkan ardaydana isaa haysta, scholarship iyadii wuu nagu cidhiidhiyey, ninkan anaa laga kaxeeyo.
Waa gartay.
Dhacdadaas waa very interested.
Aad iyo aad.
Cumar Cartaa lay soo diray oo wasiir khaarijiya Cumar Carte markaana macalina wuu ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi, odaygii baa ku doonaya, maxaad samaysay? Waxaad doonaysa waa lagu qabanaya. Adigu waa la geeyey halkii lagu dejiyey.
Waa gartay.
Markaa wuxuu si fiican buu isoo dhaweeyey. Wuxuu kii wasiirka tacliinta Cabdirasaaq loodhan jiray meeshuu fadhiyey.
Waa gartay.
Isagiibu saa u eego, wuxuu ku yidhi, bar ragga kaasoo kaa yimid xasiisan kari weyda eeg kaftan ahaan. Adigu wuxuu ku yidhi, haddaad macalinimadii nacday, waxaad doonaysaanu ku siinaynaa, na raac. Tigirkiisuu soo gooye, waa kaa, waa kaa.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi. Halkii markii laigu celiyey, marka xafiiska ururka ayaan ka soo raacay Cumar Carte.
Waan gartay.
Halkii igu celiyaan ku idhi markaa. Marka markii waxaan ku dhuftay ururka Ciraaqiyiinta ninkii u sarreeyey oo Sadaam Xuseen ku xiga.
Waan gartay.
Sadaam Xuseen markaa mu ahayn madaxweyne mu ahayn.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Cabdikariim Qaasim
Marshaal Xasan Albakr oo abtigiya ayaa madaxweyne ahaa.
Ayaa markaa madaxweyne ahaa.
Ninkii baan u sheegay, ku uri, nimankan waftigee sooma way afduubayaan.
Waa gartay.
Kii baa markaa Sadaam la hadlay. Markiiba wasaare khaarijiya la hadlay, Cumar Cartaa loo yeedho, waxa lagu yidhi, ka baxa waxaad wadaan.
Waa gartay.
Halkaa wade aad bay dowladdu u xanaaqday. Warqad baa la qoray markaa inaan liis baa lagu daray la yidhaha wanted.
Waan gartay.
Baasaboor wax walba lagu cidhiidhiyo. Waase ka dabaasho dadkan safiiradii, qof walba si gooni u shaqeeyo, qof baa wixii u arkaya macquul, qof baa sideeda u fulinaya.
Aad iyo aad.
Taa waan ka dabaashay.
Waa gartay.
Saasaad intaas ahayd.
Markii aad Sacuudiga ayaa timid, hay-ad malakiya ayaad u shaqaysay. Iyada intaad Sacuudiga joogtay arrimaha taariikhiga ah oo ay ka mid tahay arrintan, haddii Eeba idmayo, aasaaskii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, bal iyadana wax nooga taabo.
Markan hore ee wax la samaynayo shucuur baa imanaysa.
Aad iyo aad.
Dareenkaasi markuu u karo wuxuu isku bedelayaa markaa concept, in fikrad la sameeyo.
Aad iyo aad.
Fikraddeena markaa waxay isku bedelaysaa in action la raaciyo. Waxa markaa laisku raaco jidda, laisku raaco in jabhad la sameeyo. In Siyaad Barre dagaal lagagala hortago. Oo aan hadal iyo jaraa'id iyo wax lagu qoro midnaan waxba ka qaadayn.
Waa gartay.
Taa marka laysan bandhigay rag baa yaa la yidhi aynu diro. Oo shaqooyinkii laga soo saaray.
Waa gartay.
Markaa Axmed Jimcaale oo aanu saaxiibana ahayn dowladda Sacuudiga inay isku dhadhawaayeen.
Macallimiin aa wada haydeen.
Isagu iga horreeyey, Axmed Yuusuf Ducaale isku Isku
Aad iyo aad, waan gartay. Waqti ahaayeen.
Cabdilcasiiskan dhalay reer boqorkan oo dhan ayuu turjumaan u ahaa markii batroolka
Axmed baa ahaa.
Axmed Jimcaale.
Axmed Jimcaale.
Haahey. Nin weyn buu ahaa.
Waa gartay.
Marka isagaa la yidhi noqo German, marka London taga, xafiis ka fura, xafiis dhaqdhaqaaqa.
Marka waa isaga Professor Cabdisalaan Yaasiin Duqsi.
SNM. Marka Maxamed Xaashi Cilmi.
Maxamed Xaashi Waan gartay.
Rag caynkaasa. In aada wadadiid, Allah yarxamo.
Aad iyo aad.
Rag caynkaasa markaa la diray.
Aad iyo aad.
London baa la tegay, waa lagu dhawaaqay.
Waa gartay.
Marka xafiiskii waa political, jinaaxii politicalkii wey.
Waa sida wey.
Marka SNM ciidan hooda Etoobiya u joog in Itoobiyana laga dhigto basekii.
Aad iyo aad.
Wixii dhan baa lasla waafaqay.
Waxaad u baahannahay bal iyadana arrimihii ugu xiisaha badnaa intii aad joogtay Canada ee xagga Canada u wareegtay iyo halgankiina intaa uu socday, bal iyadana.
Markii aanu tagnay, markii ay ugu xumayd baahido 88-kii baahayd ee waxaa la bamgaraynayey
Hargeysa iyo Burco.
Dee waddanka o dhan ba meesha ka gaarhaan way bamgaraynayeen. Dee labada caasimada ugu weynaadeen.
Waa sidaa wey.
Dowladahan reer galbeedkuna markaa may qaadan inuu meesha xasuuq ka socdo.
Waan gartay.
Musaacadooyin baa socday. Habeen iyo maalmo markaa annagu waxaan u dhigaynay mudaharaad. Annagoo carruurteydii oo yaryar wadanna, annagoo dumarkiis jiidayna, iyadoo baraf dhacayo. Kanada waxaan ku guuleysanay immediately, waxaan ku guuleysanay markiiba 13 milyan oo Canada siinaysay inay joojiso.
Waan gartay.
Dhanka Maraykan Dowladda Soomaaliya siin jirtay.
ay dowladdii Soomaaliya siin jirtay. Waan gartay.
Dhanka Maraykankana waxaa Kongaresku caddeeyey oo markaa marageygana uu ahaa ninkii la odhan jiray Dr Greenfield.
Ahey, Greenfield.
Waa nin Ingiriis ahoo la taliya u ahaa Siyaad Barre.
Waan gartay.
Dhakhtarna uu ahaa.
Waa gartay.
Markaa kharashkiisa wixiisa anagu annaga Sacuudi Arabia ka bixinay.
Waan gartay.
Ninkaasaa deebtan Kongareska Maraykanka tegey oo marag furay warqaddii la odhan jiray letter of death.
Waan gartay. Warqaddii dhimashada.
Haa, loo bixiyey. Laakiin ahayd dadka systematically in Laga tirtiro meeshan.
Aad iyo aad.
Dad kalena la Ha, waa displacement and replacement.
La keeno. Aad iyo aad.
Kuwan ka saar, kuwana deji.
Aad iyo aad.
Taas markuu markaa ninkaasi furay, Congresskii Maraykanka wuxuu qaatay rasmi. Marka iyaguna waxay caddeeyeen in meeshaa waxa suuqii ka socdo, in Siyaad Barrena laga jaro, lacag iyagana Berbere lagu siinayey, towerkii Berbera oo badnayd, dhowr iyo 30 malyan ahayd. Marka economically halkaa cunaha laga qabtay.
Aad iyo aad.
Dee dagaalkii SNM-tuna wuu socday. Dhacdooyinka markaa ugu waaweynaa anagu dabadaa ka gallay wuxuu ahaa public relations buu ahaa.
Aad iyo aad.
Inaan ninkan tusno wuxuu yahay iyo inaan sharaxno dadkan la dagaalamaya inayn ahayn un jabhada tihiin shacbi kacay oo diiday inay baaba'aan.
Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Meecaad. Aad baan kugu mahadnaqaynaa sida aad noo aqbashay ee aad noogu soo booqatay stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeena caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, kamarada Jimcaale Aw Cali Ibnu Mursal, dhinaca farsamadana Sidiiq Ismaaciil. Waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa anigoo ah Badri Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.